الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي جزيل العطاء كثير الهبات، الحمد لله الذي أسبغ علينا النعم والكرم وخص شهر رمضان بالخيرات والبركات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى الخيرات والمبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أولي النهى والفضل ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على نعمائه علينا، الحمد لله. Ilaah baa mahad iskale awalan wa aakhiran. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah waxaan oga mahad celinaynaa in uu nagu soo simay bishii Ramadaan. Wixii aan sugnaa waa uun daqaa'iq wey, waa maal saacado weeyo, markay u badan tahay maalin unbaa ka dhiman. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan wax badan soo weydiisanayna nabad inuu nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan oga mahad celinaynaa inta hartay inuu nagu simo nabad, kuwii ku dhammaysanaya Ilaahay uu naga dhigo. Khayrkaas iyo nicmada iyo fadliga Ilaahay bisha Ramadaan dhexdeeda uu dhigay kuwii calabsada Ilaahay ha naga dhiga tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna ha noogu tamimo subxaanahu wa tacaala, nabad ha noogu tamimo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan laga soo hadlahayay wiigagii aan soo dhaafnay isticdaad ku saabsan bishaan Ramadaan iyo inaan diyaargarow samayno oon u diyaargarowno ayaa usbuucyadii hore laga soo hadlahayay. Maantana waxaan sii wadaynaa Ilaahay idamkii intii ka hartay u diyaargarowgii iyo isticdaadkii bishii Ramadaan, fadaa'isheeda iyo waxaa loo baahan yahay iyo sidaa qaniimadaas oon ugu diyaargaroobi lahayn tarkiibkeediin baan kusii soconaynaa wiiggaana insha Allah. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doonaan sida axkaamta bisha Ramadaan xukunkeeda sida uu yahay, mubdilaadkeeda waxa burinahayo, wamaa ilaa daalika, wax alla wixii axkaam oo ku tacalluqo ayaa Ilaahay hadduu nagu sumay wiigaga soo socdana noqonaysaa. Bishaan Ramadaan waa nicmo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala ummaddan Muxamadiyada, Ilaahay nicmo uu siiyey weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay uu farad yeelay soom oo ummadihii horena Ilaahay uu ku farad yeelay, sida aayadda Ilaahay uu nooga sheegay: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Kutiba calaykum siyaam, furida calaykum asiyaam, soomka ayaa la farad yeelay, dushiina ayaa lagu farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, Sidii ummadihii hore loogu farad yeelay waa soomka. Amaa Ramadaan waa xaddi iyo dheef ay leeyihiin ummaddan ay leedahay weeye. Waayo ummadihii hore soomkii lagu farad yeelay oo Ilaahay qur-aankiisa uu noogu sheegahayo 12-ka bilood oo sanadka ayuu meelo kala duwan dhici jiray. Axkaamtiisa lagu ilaalinahayana way ka duwanaayeen axkaamta bishan Ramadaanka. Sidaa darteed waxaa ka mid ahaa axkaamtiisa, qofku haddii inta uu afuro cishaha markuu tuko uu yar seexdo oo uu soo kaco, ma saxuuran kari, lama ogolayn, ma bannaanayn ilaa maalintaa dambe oo dhan uu soonaado oo afurka dambe la gaaro. Axkaamta saasay ugu kala duwanaayeen. Amaa laakiin Ramadaan waa xaddii Ilaahay uu siiyey ummaddan tabaaraka wa tacaala, xaddi iyo dheef Ilaahay uu siiyey weeyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sababtuna waxa ay ahayd ummadihii horo cimrigooda ayaa dheeraa, ummaddan way ka cimri dheeraayeen. Sidaa darteed cimrigaas dheer waxay ku camiri jireen camal. Cimru qaalibkoodana wuxuu ahaa ilaa iyo 1000 iyo wixii loo gaaro, sida meelo badan qur-aanka ku soo aroortaybo. Beddelka ummaddeennan cimri qaalibkeeda 60 sano uu yahay, tirada gaaraysa ummaddan Muxamediyada 100-ka waa tiro yar weeye. Marka ummadihii hore cimrigoodu wuu dheeraa, camal bayna yay ku camiri jireen cimrigaas dheer. Saa darteed 1000 sano qof gaaray oo intaas Ilaahay hortaagnaa, Ilaahay u cibaadaysanahayay, iyo 60 sano qof cimrigiisu u ahaa, kala duwanaansho dheer baa meeshaas ku jirta, kala duwanaansho dheer. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cimrigii gaabnaa wuxuu Ilaahay noo qadaray kuwii cimrigaa 1000-ka iyo waxa la midaa gaarahayay camalkoodii oo kale Ilaahay inuuna siiyo ajirkoodii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bisha Ramadaan marka waa xaddiga Ilaahay uuna siiyey, lanalaguna gaarsiinahayey ummadihii cimrigoodu intaas ahay ajirka ay helayeen oo kalena lagu gaarsiinahayay. Shahru Ramadaan shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Ayada dhan waa ay barakaysan tahay, acmaasheeda, sadaqaadkeeda, qiradeeda, wax alla wixii dhexdhacahayo waa ay barakaysan yihiin, waa ay ka duwan yihiin bilaha kale acmaasheeda. Khasa Allaahu tabaaraka wa tacaala bi haadihi alumma, Ilaahay wuxuu ku khaas yeelay bishaan Ramadaan ummaddan Muxamediyada Ilaahay ku khaas yeelay tabaaraka wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Waa listidraaki maa faatahaa, wixii ka tegey oo ummadihii hore ay kaga hormareen oo cimriga dheer, cimrigii dheeraa, in ay gaaraan oo istidraag ku sameeyaan. Cimriga way naga dheer yihiin, laakiin camalka iyo ajirka la helahayo istidraag inaan ku samayno oo qofka ummaddan oo 60-ka sano jiro kii 1000-ka sano jiray oo ummadihii hore in uu la ajir noqdo darteed, istidraaggaasaa Ilaahay noogu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala in aan haleelno ummadihii hore ajirkoodii iyo camalkoodii kalo. Faqad kaanat acmaaru lumam asaabiqa, ummadihii hore cumrigooda waxa uu ahaa dawiilatan, aad buu cumrigooda u dheeraa. Walahum fiiha acmaalun calaa qadri duuli tilka acmaar, camal ayay lahaayeen u dhigmo cimrigoodaas dheer oo intaasoo dhan Ilaahay bay u cibaadaysanayeen tabaaraka wa tacaala. Kamaa xaka Allahu tabaaraka wa tacaala can Nuux calayhi assalaam, sida Ilaahay uu nooga xikaayooday Nebiyullaahi Nuux, makatha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caaman. Waxaa ummaddiisii uu Nebi Nuux ku dhex sugnaa 1000 sanatin, 1000 sano, 1000 sano, ilaa 50 caaman, 50 sano markii laga jiro, waa 950 sano ayuu cumrigiisu ahaa. Marka ummadihii hore sidaas ayay ahaayeen. Wa kaanat haadihi alumma, ummaddan Muxamediyadana, Aqsara acmaaran, cimrigeeda waa uu yar yahay oo ma aha ummadahaas cimrigooda uu dheer yahay. Fa acdaahum Allahu tabaaraka wa tacaala Ramadaan. Ilaahay wuxuu siiyey tabaaraka wa tacaala Ramadaan ayuu siiyey. Sidaa darteed ilxaaq baa markay samaynayaan ama waafiqitaan maa sabaqa min umami saabiqa bituuli cumri, ummadihii hore cumrigii dheeraa ooy lahaayeen camalkay ku kasbanayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku waafajinayaa ummaddan. Wadaacafa tabaaraka wa tacaala fiihi lahum alxasanaat. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xasanadii oo dhan waxaa lagu sameeyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ummaddan ugu daneeyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xasanaadka in loo laalaabo mudaacafatan kabiira, aada u badan. Wa jacala fiihi leylata alqadri. Weliba Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishan wuxuu dhex yeelay, waa bisha Ramadaan, leylatu lqadri, hameenkaa la yidhaahdo leylatu lqadri, hiya khayrun min alfi shahr. Hameenkaas oo 1000 bilood, waa 80 sano iyo qadar u dhiganta ajirkeedaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku dhex qariyey bisha Ramadaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa akhfaaha fiiha fii Ramadaana kullih. Ilaahay wuxuu ku qariyey marka habeenkaas qiimaha badan bishii Ramadaan oo dhan baa lagu dhex qariyey, lianna bisha oo dhan waa barakaysan tahay, camalkana waa la laalaabahayaa. Sidaa darteed haddii meel gaar ah lagu hubsado habeenkaas unbay dadku culayska saari lahaayeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishoo dhan buu ku qariyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa darteed bishaan Ramadaanka sababkeedii sidaas ayuu ahaa ummadannada oo gaaban, cimrigoodu uu gaaban yahay, camalkooda iyo ajirkooda inuu barto oo ummadihii hore oo kale uu noqdo, saasaa Ilaahay noogu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Saa darteed bishaan waa xaddii Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana siiyey tabaaraka wa tacaala. Waa xadi iyo dheef Ilaahay uuna siiyey, Ilaahay uu noo qadaray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fadliga bisha Ramadaan qaybo ka mid ah waa laga soo hadlay oo muqadamaadka hore iyo wiigaga hore ayaa loo soo sheegay, insha Allahu tacaala. Waktiga koobanna waxaan ku qaadan doonaa fadaa'isha bisha Ilaahay idamkii. Jumucda soo socotana waxay noqon doontaa axkaamta iyo wax alla wixii tacalluqaad lale bisha Ramadaan bay noqon doontaa. Saxaabi uu warinayay, xadiis uu warinayay saxaabiga la yidhaahdo Salmaan, laguna tilmaamay xadiidkaas inuu yahay xadiidka fadaa'isha Ramadaanka kulmiyey, jaamic inuu yahay fadaa'ilu Ramadaan. Wuxuu leeyahay saxaabigaas: khadabanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa noo khudbeeyey fii aakhiri yowmi Shacbaan, bisha Shacbaan maalinta ugu dambeysay ayaa nebigu uu noo khudbeeyey. Hadday berri bishii noo dhalatay, Ilaahay idamkii, waa maanta oo kaley ahayd, waa maanta u dambayso ayaa nebigu uu noo khudbeeyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala sala allahu calayhi wasalama: yaa ayuha annaas, qad adallakum shahrun mubaarak. Yaa ayuha annaas, dadow, qad adallakum shahrun mubaarak, waxaa in hareeyey bil barakaysan. Adallakum yani waxaa weeye dilli, hoos. Haddii dallad lagu duldhigo qoraxdii waa iswaayeysaa. Haddiise cadaran uu yimaado, qorax la waayo, carrigoo dhan dhulkoo dhan bu waa haraysan yahay, soo maa? Sidaasoo kale ayay in haraysay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qad adallakum shahrun mubaarak, bil barakaysan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shahrun fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, bil ay ka mid tahay hameyn ka khayr badan Min alfi shahri, 1000 bilood ka khayr badan. Shahrun jacalahu Allahu siyaamahu fariida, bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala soomkeeda uu idinku farad yeelay weeye oo farad ah, soomkeedu uu farad yahay. Wa qiyaamu leylihi tadawucan, qiyaamu leylkiisana uu tadawuc yahay, sunno uu yahay weeye. Man taqaraba fiihi khaslata, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay ugu dhowaada bisha Ramadaan dhexdeeda khaslatan min alkhayr, wax un yar oo khayr ah Ilaahay hortiisa qofkii geysto, kaana kaman addaa fariidatan fima siwaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu la mid yahay qof la yimid shay farad ah fii maa siwaah, bishaan Ramadaan bilaha aan ahayn, bisha Ramadaan bilaha aan ahayn shay farad ah qof la yimid ajirkeed oo kale ayuu helahayaa shay iska sunno oo tadawuca oo khayr ah qofkii la yimida bishaan dhexdeeda. Saa darteed shayga sunnada ah oo bishaan lala dhex yimaado wuxuu la mid yahay bilihii hore oo lasoo dhaafay oo caadiga ahaa shay farad ah oo qofku uu la yimid ayay la mid tahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waman addaa fariidata, nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii guto shay farad ah bishaan Ramadaan, kaana kaman addaa 70 fariidatan fiima siwaah. Shay farad ah oo khayr ah qofkii la yimaado bishaan Ramadaan wuxuu la mid yahay qof la yimid 70 fariida, 70 farad, fiima siwaah, bilaha kale oo aan ahayn Ramadaan 70 farad qof la yimid ayuu la mid yahay hal farada qofkii bishaan Ramadaan dhexdeeda la yimaado. Sidaa darteed camalkii oo dhan saasaa laga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas markii uu noogu sheegay camalka bishaan Ramadaan qiimaha uu leeyahay, sunnadiisu inay u dhiganto farad bilihii kale ah, faradkiisana uu u dhigmo 70 farad oo bilihii kale ah uu u dhigmo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo soo qadimay marka wixii caqabad ah oo ka hor imaan karo qofka inuu khayrkaas gaaro. Khayrkaas muddada kooban oo 30-ka beri ama 29-ka, wax alla wixii caqabad ah oo addoonka muslimka ah ka dalfin karo ayuu nebigu soo qadimay calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa shahru sabr. Waxaa loogu hormariyey waa sabr. Qofku waa inuu sabro. Maxaa lagu sabrahayaa? Cibaadadu waxay leedahay xanuun iyo daal bay leedahay, oon iyo kulayl buu leeyahay soomku. Waa inuu qofku ku sabraa. Waxa uu xasuusanahayaa ladadii iyo macaankii iyo fawaakihdii uu soo samaynahayay, naftu way jiidanaysaa. Waa inuu dalfiya oo ka sabra wax alla wixii lada iyo macaan aha oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka doorto. Kadaalika waa in uu ku sabro waxyaalaha cawaaqibta ah oo caqabadaha oo kaga imaanahayo makhluuqa. Waa inuu sabraa, waa inuu ka sabraa. Ummaddu waa la isku imtixaanay. Waatii xadiid uu imaan doonaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii axad uu ama kuu gacan qaado ama uu ku soo ataago, waxaad tidhahdaa: "Anugu waa soomanay, waa soomanay." Islama gelahayaan. Sidaa darteed sabar weeye waxa ugu horeeyo, ama xanuunka iyo dhibaatada kaa soo gaarayso, oonka iyo rafaadka ha ahaado, ama nicmadii iyo raaxadii ood ka sabarta ha ahaato, ama caqabadaha ibni aadamkaaga imaanaya ha ahaatee, in aad noqoto beeshinkaada inuu badan yahay dulqaadkaada. Sabar baa loo baahan yahay. Waa sifada koowaad oo addoonku ilxaaq iyo haleelitaan uu ku helahayo ajirkaas iyo fadligaas inuu helo.
Hadduu qofku sabro, wasabru thawaabuhu ljanna, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sabarkaasna thawaabkiisa waa uun jannadu, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qodobka koobaad, waa sabar. Qof walba inuu iska adkaado, in uu ka adkaado dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa, bilihii kale siduu ahaa in uu wax ka bedelo oo iska adkaado wey. Tan labaad waxaa weeye shahrulmuwaasaat, waa bil la isxariiriyo. Almuwaasaat waa in la isxariiriyaa. Waxa ugu horeeyo xariirinaysa maxay tahay? Kow waa dadka xaqa gaarka kugu sii lahaa oo casabada iyo ehelka ah. Markaad ka soo gudubto dadka deriska, dadka aada macruufka tihiin, ugu dambayn kuwiina is aqoonin xitaa in la xiriiriyo weeye. Almuwaasaat waa bil la isxariiriyo. In la isxariiriyo, maxaa la isku xiriiriyaa? Codkaa la isku xiriiriyaa, calafkana waa la isku xiriiriyaa. Haddaad qof aad qaraabo ahaydeen wacdo, waxba aadna siin, laakiin aad u hambal yeesho bisha Ramadaan oo isu ducaysaan, waa sadaqa weeye. Calaf haddii aad siisana haba sheegin. Marka almuwaasaat waa bil la isxariiriyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan ku dadaalno bishaan isxariirinta, waa inaan ku dadaalno. Laasiyama annagu waan ka duwanahay dadka oo dee dadkanagii waddankii joogoo dhanba waxay ku nool yihiin oo dowlad u ah waa dadkooda qurbaha joogo. Marka qaar gacantaadu way u badan tahay, waa ismaqashaan bil walba ama 2 bilood kadib. Qaarna inaad sanad is arag baa laga yaabaa, xoogaa qaraabada durdurugsan. Ha loo wada dadaalo. Almuwaasaat waa bil la isxariiriyo, waa qodobka labaad, xiriirintaas in lagu dadaalo. Midda saddexaad wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wa huwa shahrun yuzaadu fiihi risqu lmu'min fiihi, waa bil la ziyaadiyo mu'minka irsaaqada loo ziyaadiyo, irsaaqada loo ziyaadinhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadu ku ziyaadinhayaa. Waxaa laga yaabaa inaadna arag, laakiin waa ziyaado oo waxaa laga yaabaa boqolkii wuxuu ku anfici yahay birihii kale wuxuu ku anfacayay bishaan dhexdeeda wax ka badan inuu ku anfaco boqolkii, adigoo akoonka uun sare u kaca maaha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala ziyaadadiisa oo wujuuh badan oodna ogeyn baa Ilaahay uu ka keenayaa tabaaraka wa tacaala. Waa bil la ziyaadiyo mu'minka irsaaqada loo ziyaadiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Man fadara fiihi saa'iman kaana makfiratan lidunuubihi wa cidqu raqabatihi min annaar, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii afuriyo qof saa'im ah, qofkii afuriyo oo sooman, afurkaas waxa uu ka helaya waxaa weeye makfiratan lidunuubihi. Marka koobaad dembigiis horta waa la dhaqahayaa, dembigiis waa la dhaqahayaa. Waa wax alla wixii dunuuba markii laga reebo dembiyada waaweyn oo ay ka ratimayso, maxay cinqaabta ay ka ratimayso, wixii markii laga reebo wixii kale oo dhan waa laga tirahayaa qofkii qof afuriyo. Wa cidqu raqabatihi min annaar, naartana waa laga xoreynhayaa. Subxaana Allah, naartana waa laga xoreynhayaa. Qof muslim oo sooman qofkii afuriyo dembigiisa waa laga dhaqayaa diiwaankiisa, naartana waa laga xoreynhayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilah, Ilaahay hana waafajiyo. Intaas keliya ma aha, wa kaana lahu mithlu ajrihi min gayri an yanqusa min ajrihi shay. Waxaana uu helahayaa qofkaas wax bixiyey, qofkan uu ku sadaqaystay soomkiisi ajirkii uu ka helayo o kale uu ka helaya. Qofkan saa'imka ah la afriyey, laba jus oo qur-aan uu akhriyey, farad badan buu tukaday, sunno badan buu la yimid, khayr badan buu sameeyey. Maanta wax alla wixii uu sameeyey oo khayr ah oo kale ayaa la siinahayaa, iyadoo oon laga nusqaaminayn oo loo kala goynayn. Subxaana Allah, maa sha Allah. Halkaas markii ay marayso kelimadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ayaa weedhaasaa waxay noqotay mid saamayn la u dambaysay. Qof qofkii afuriyo dembigiisaa la dhaqahayaa, naartana waa laga xoraynahayaa, qofkaas isagaa ajirkiisoo kale wuu helayaa. Markaasay weydiiyeen asxaabti, rasuulka Ilaahayow, laysa kullunaa najidu fiimaa yucdi bihi saa'im, kulligana ma awoodno qofka saa'imka waxaan siino ma awoodno. Rasuulka Ilah, maxaan samaynaa? Ajirkaana inaan gafno ma rabno. Hal qofoodaa furisay, dembigaada lagu dhaqay, naarta lagaaga xoreeyey, ajirkiisoo kalena lagu beegay, kaadi iyadoo meel uu ku yahay. Rasuulka Ilaahayow, ma awoodno ee maxaan samaynaa? Faqaala sala allahu calayhi wasalam: yucdi allaahu haada thawaab, thawaabkan laga soo sheekeeyey Ilaahay wuxuu siinayaa tabaaraka wa tacaala man fadara saa'iman calaa tamratin, qofkii qof sooman siiyo calaa tamratin, waa hal timir. Tamaraat waa markii la jamciyo, tamratin haddii lahana waa hal xabo, hal xabo oo timir ah qofkii siiyo qof sooman, ajirkan Ilaahay wuu siinaya tabaaraka wa tacaala. Subxaana Allah. Lidaa baa nebigu wuxuu ku tilmaamay bishu bil barakaysan inay tahay, yaa bil barakaysan inay tahay buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa sidaas weeye, Ilahay ajirkan wuu siimaya. Oo ama oo calaa sharbati maa, ama hal timira wuu waaye, sharbata maa, hal biyo ka basho, sharbo waa hal ka basho, hal ka basho oo biyo ayuu siiyey qofkii saa'imka ahaa, ajirkan wuu helahayaa. Aw calaa madaqati laban, ama hal mara qurjuc intii la siiyo, ama hal mar intii la liqo weeye. Madaqa waa intii qofku inta badan caanaha waxyaalaha sharaabka oo lacba way ka duwan yihiin, dhuunta way shaqartaa, way awood bay leeyihiin. Marka hal mar oo caano la kabado qofkii siiyo qofka saa'imka, ajirkan wuu helaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah. Famaa danukum haddaan $100 ama $200 kuwa masaakiin oo jooga Soomaaliya ama meel kale jooga oo dhibaataysan aan u dirno, oo qoys shan ama lix qof ka kooban ay ku afuraan kuna suxuurtaan. Subxaana Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lidaa baa bishaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala bid uu ummadda siiyey wey, annaga uuna siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa huwa awaluhu raxma, nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa huwa shahrun awaluhu raxma, waa bil awalkeedu naxariis ay tahay. Waa tobanka u horeeyo, saddex qaybood wey bisha, waa saddex tobnaad weeye, waa 30. Aw tobanka u horeeya raxmad uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa shahrun awaluhu raxma, waa naxariis tobanka hore, waa laysu naxariisanayaa, Ilaahay naxariistiisi baa la beeganayaa tobanka hore. Qof walba suu u dadaalo wey, dadaalkana meel fog ha ka fiirinin, niyo ayaa la rabaa iyo qasad inaad la timaado, casmi. Haddaad wax bixinayso, haddaad cibaadada ku dada maxaa aad u dulqaadanayso, haddii aad maaragta qur'aanka akhrinayso, casmi iyo niyo inaad la timaado. Awalkeeda waa naxariis buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala kumanaanka u naxariisanaya inuu nagu daro. Wa awsaduhu makfira, tobanka dhexda ahaana waa la isu dhaafaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dembigaa la iska tiraa tobanka dhexo, waa makfira, dembiga ayaa la iska dhaafaa, la iska tiraa. Allahuma ajcalnaa. Wa aakhiruhu cidqu min annaar, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tobanka dambena naarta ayaa la iska xoreynhayaa. Tobanka hore waa la isu naxariisanahayaa, tobanka dhexena dembigaa la tirahayaa, tobanka u dambeeyana naarta ayaa la iska xoreynhayaa. Subxaana Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saasuu nabigeena noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Man khafafa can mamluukin, man khafafa can mamluukihi fiihi gafara allaahu lahu wa actaqahu min annaar. Nabigu wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam wakhtigaas waxaa jiri jiray Addoommaa la lahaa. Hadda adduunkan ma jiro addoon, mamluuk ma jiro, addoon baa lalahaa. Qof walba addoon buu lahaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaa marka addoonka ah weligiisa ama sayidkiisa sida uu rabo inuu u shaqeeyo weeye, inta saacadooda loogu talagalay, idan la'aan waa inuusan meel fadhiisanin. Sidaa darteed baa qofka oo la xoreeyo ajirka ay leedahay wax badan qur-aanka aad ku aragteen. Qofku marku uusan xor ahayn waa dhiban yahay, shaqaa loo dirahayaa, waktigaas ka soo bax, waqti kale kama soo bixi karo, meel kale ma aadi karo, cidna lama istaagi karo, xor ma aha qofku. Marka dadkaas mamluuka ah oo dadka oo muxuu ahaa addoommada ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii ka fududeeya shaqada, man khafafa can mamluukihi, shaqada ka fududeeyo oo 12 saac maalinta intuu shaqayn jiray 2 saac markaad shaqayso adoon kulaam isaga soo tag, isaga soo tag. Kaa waxaa weeye midka mamluuka ah. Waxaa la mid ah midka shaqaalaha ah oon mamluuk ku ahayn, laakiin shaqaalo oo shaqaysanayo, wuu ku shaqaynayaa, joornaati buu qaadanayaa, saacadaad ku ballanteen. Qofkii ka fududo yidhahda 2 saac markaad ama 3 saac iska soo tag, joornaatigaadan lagaga dhimay, 8 saac intaad ku qaadan jirtay baa lagu siinahayaa oo lagaama dhimahayo, iska soo tag. Saas qofkii ooga fududeeyu nabigu calayhi salaatu wasalaam, gafara allaahu lahu, ilaahay wuu u dembi dhaafahayaa, wa actaqahu min annaar, naartana wuu ka xoreynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani wa axibatii fillah, ilaahay nicmadaas ayuu noo dhex dhigay bisha Ramadaan. Haddaba waxaa jira marka khatar badan baa yaa ku wareegsan soomkaas iyo khayrkaas ilaahay uu dhigay tabaaraka wa tacaala bishaan. Khatar badan baa yaa ku xayndaaban oo ku wareegsan. Nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, halka qodobaan kusoo khatimayna oo kasoo qaadanayna waxaa weeye waxaa la yidhahda qowla zuur. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun min an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka aanan ka fogaanin qowl zuur, waa beenta, beenta iyo brobagandada iyo hadalka aan sal iyo raad lahayn, qofkii aan ka fogaanin falaysa lilaahi xaaja, ilaahay dan iyo xaaje kama laha an yadaca dacaamahu, cuntadiisa inuu ka tago. Macnaheedu waxaa weeye ma soomano. Qofku markuu sooman yahay cuntada iyo sharaabka iyo shahwadoo dhan wuu ka tagaa, soo maa? Laakiin qofku hadduu uu ficilkaas la yimaado, ilaahay dan iyo muraad kama laha inuu ka tago biyihiisa iyo waa inuu iska cabaa, waayo maba soomno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qowla zuurkaasna waa noogu badan yahay waqtiga maanta la joogo, aad ayuu noogu badan yahay. Waa inaan taxadarnaa. Nebigu wuxuu ku bilaabay wuxuu ahaa sabar. Sabarku waxaa weeye wax alla wixii lid ku ah khayrkaas inaad gaarto inaad ka sabarto, wax alla wixii culays iyo barashar soon kaaga imaanaya aad ku sabarto wey. Qowla zuurka inaan iska ilaalino. Bishaan in la is ilaaliyo waa muddo kooban, ayaaman macduudaad, waa maalmo tirsan weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana uuna siiyey. Danta iyo qasadkana waa soo sheegnayo, kunka sano qofkii jiray oo ilaahay intaas hortaagnaa oo ilaahay u cibaadaysanayay, camalkiisoo kale ajirkoodii inaan helno baa ilaahay noo gartay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa noogu nimceeyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bisha aan ilaashanno, camalkeeda aan ilaashanno, ilaahay tabaaraka wa tacaala ridihiisana aan ku dadaalno. Waktigu waa isgurahayaa, waktiga in la ilaaliyana waa muhiim. Bishaanna warkeeda waa badan yahay, bishaan warkeedu waa badan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku dardaarmaynaa hal qodob oo aad muhiim u ah oo aan rabnay ilaahay idamkii bishaan Ramadaan khayrkeeda in aan furo iyo iftitaax ooga dhigno. Qodobkaas waxaa weeye masaajidka bishaan markii la gaaro biilashiisu waxay noqdaan dhabal bay noqdaan.
Kulli waxaa weeye korontadu waa on, aysigu waa on, maxaa la yidhaahdaa, biyuhu waa furan yihiin. Marka haddii tusaale 3000 biilka oo dhan markii laisu geeyo wax kasta uu ahaan jiray lix buu noqonayaa. Annagaa ku cibaadaysanayna masaajidka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inaan si nafaxaad le ugu cibaadaysanno, biilashiisana aysan naga gu'in, waa arrin aada muhiim u ah. Arrintaas marka waxaan rabaa oo culimmaduna soo joodiyeen, anigana aan ka codsanahayaa si gaar ah, waxaan waxba noo dhimaynin 30kaas berina si mustakafi masaajidka aan ugu cibaadaysanayno inaan iska soo qadinno. Waxba la isma qorahayo, laakiin qof walbo waa qoran yahay. Anaa ii guddoomiye, igu qaata. Mana badno, qofkii $20 wey. Bokiska hadda jamcada waa lagu ridaa, laakiin dad yar unbaa bixiya, soo maaha? Intaas hadda lagu ridaan kulligana waa bixinaynaa. Qofkii $20 waa 4 wiig, waa afar min $20 waa $80. $20 marka inaan bixinno maxay naga dhibaysaa? Waxbo. Calaa qof $80 haddii uu bixiyana, markii laisku aruuriyo, waa si mustakafi aan ugu cibaadaysanaynaa masaajidka. Inta masaakiin ah oo wax lagu bixinayana masaajidka ayaa ugu mudan, masaajidka ugu mudan. Sababta masaajidka maxay tahay? Cid gaar oo uu sugayo lama, hal qof oo gaar u sugayo lama arko, mas-uuliyaddiisa lagala xisaabtamayo. Qof kasto sida cibaadada sheer loogu yahay baa mas-uuliyaddiisana sheer loogu yahay. Marka insha Allah Ilaahay naguma ceebaynin weligan, biilkiisana ma gu'in, haddana gu'i mahayo, laakiin bal un adduunyadu taraqi bay samaysaaye, bishaan in aan meel ku qoranno, sanadaana aan ka bilowno qof walba 80kaas inuu bixiyo oo ujihdaan ku bixinayna. Marka waxaa weeye qof walbo 20kii inuu iska keeno maalintan jimcada ah 20kiisa. Waxaa ka sii fiican taas, 80% kaar baa la haystaaye, mashiinkaas in la mariyo, qof walba uu isqaafiyey 80kaas, uu yidhaahdo khidmaddii masaajidka oo Ramadaanka aniga waa iga dhammaatay inuu yidhaahdo. Wixii umusha u roon ayaa ilmaha u roon. Ha marka aan mas-uuliyadda inay saas nooga dhacdo way noo roon tahay, biilashiina annaguna saasaa u roon insha Allah. Allah idin barakeeyo. Mashiinkaas waa isticmaali karnaa. Zelle qofkii isticmaalaya halkaasuu muxuu ahaa iskaan garaynaya, cash intaba waa noo furan yihiin. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa oo idinka codsanayaa.
80ka u horeeya anaa bixinaya, hooyo kaarka mari.
Maasha Allah, Allah ku barakeeye, Allah ku barakeeye. Macalin Cabdicasiis bixinayo.
Cabdicasiis oo kaarka mari.
Marka insha Allah salaad khudbadii baan gelaynaa, laakiin markii aan khudbada ka baxno, Ilaahay idamkii qof walba mas-uuliyaddaas ha iska reebo. Ilaahay idamkii waa ballan aan qaadnay, anaa in qaaday, adinkuna igu qaata. Allah in barakeeye. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.